Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa taagan madaxa Giftiya taagan. Aada u mahadsantihiin. Maanta caawa meesha lagu casuumay oo dabka aan imaado mahadsantihiin elektarooniga, maasha Allah, waa nala soo dhaweeyey. Qaybta dabka ayay ku taalaa. Waxaan rabaa insha Allah inaad la soo xiriirtiin, aad imaatiin iPhone-yaasha u dambeeyay, wax kasta oo u baahantiin, kombiyuutaro, wax kasta oo u baahantiin waa diyaar insha Allah tacaala. Waxaan rajeyn doonaa dhammaan inaad kasoo qaybgeli doontiin, aad meesha imaan doontiin. Caawahe iPhone u dambeeyay 16 ayaa meesha insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin sida sharafta badan ay ugu soo casuumteen aa meeshiina. Aad iyo aad waan uga mahadcelinaa.
Thank you.
Ayfa Cadeey, walaashay qaaliga, waa ku salaamay. Marna saaxiibaday qaaliga, kuwiin ila dhalatay, walaashay boqoradayda, madaxa korkiisa ayaa ii saaran tahay. Wallaahi dadka ila mid ma tihid, aad iyo aad aan ku jeclaa walaashay qaaliga. Waxaa soo socda, raali naqdad mani salaamin, waxaa waaye waa isku xiisnatay Mrs Gifti. Waxaa soo socda mar dhow coming soon, waxyaabo cusubaa soo socda insha Allah. Inkastoo ayaan TikTok aan ka jiifto, laakiin haddaan soo bilaabi doona insha Allah. Coming soon, wax cusub ila soo kulma hadduu Ilaah raali ka noqdo. Walaashay Hayfa Cadeey, waa ku mahad celina 1001 joor. Waa boqorad, madax korkiisaan ii saaran tahay insha Allah. Waxaana soo socda ay ku imaan doontaa surprise ay igu imaan doontaa mar dhow. Waxaan rajeynaa xalfad qurux badanaa noo dhacaysa insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo maalmaha soo socdo. Coming soon insha Allah. Wixii soo socda lagama hor dhaco, waa arki doontiin insha Allah sida lay jecel yahay iyo sida madax korkiisa lay saaran yahay. Dhammaan saaxiibayaashay waa u mahad celinaa. I love you insha Allah. Be love.